Su'aashu waxay ku saabsan tahay haddii uu isagoo sooman qof muslima xaqdarre ku dilo, soonkiisi maxay noqonaysaa? Culammada qaarkood waxay leeyihiin dembi kastoo lala yimaadaa soonka waa jebinayaa. Sidaana waxaa ku tegey Ibnu Xazmi shiikha la yidhaahdo ee daahiriga ah baa ku tegey. Ha yeeshee culammada badankoodu salafan wa khalafan waxay qabaan shayga macsidee lala yimaadaa ee waxyaalihii mufatiraadka aan ahayn inaynay soonka jebinaynin bay qabaan. Ha yeeshee sawaabkiiyo ajarka ayay baabbi'inayaan ama nuqsaaminayaan, laakiin soonki jabi maayo, inuu qalleeyaa waajib ku noqon maysee faralku waa ka dhacayaa, faralku waa ka dhacayaa. Qowlkaasaana saxiixa. Haddii macsi kastiyo dembi kastaana soon jebinaayo ee soomba dadka uma baaqi noqdeen. Marka hadduu wax dilo isagoo sooman, ajarkii ayaa ka baaba'aya, laakiin faralku waa ka dhacayaa oo qalle ma saara. Wallaahu aclam.